Muuqaalkan aad buu u dhibay. Muuqaalkan aad baa uga xumaaday. Muuqaalkan aad daawanaysaan aad baan uga naxay. Aan wax yar idin sharaxo. Waa wiil dhalinyaro ah oo Soomaalida, magaciisa la yidhaahda Cali Cabdiraxmaan, oo ka tirsan dhalinyarada wacyigelinta COVID-19 ee magaalada Muqdisho, oo tagay kawaanka kalluunka ee Xamarweyne. Wiilkani waxa uu u sharaxayaa siyaabaha loogu hortegi karo COVID-19 ama coronavirus, laakiin dadkii meeshii joogay waxay ugu jawaabeen:
Caafimaadkiina ka taxadira.
Haddaba inkastoo muuqaalkan i dhibay, Soomaali baynu nahay. Wacyigelinta COVID-19 meeshii la rabay weli maysa gaarin, fare kama qodno, wax badan baa ka dhiman. Xaafadaha inaan geyno wey, waa inaan kala hadlnaa aabbe iyo hooyo iyo adeer iyo abti iyo eedi iyo habaryar, awoowe, ayeeyo, seedi, sodo, qof kasta inaan dadka dooda aan xaafadaha geyno oo dhex dhigno, aan kala hadalno siyaabaha looga hortegi karo. Dadkan dhalinyaradan ninkan ku oranaya aqoon daraa u geysa. Qaarkood waa kuwii wax iibinayay. Markay arkaan ama ay u arkaan qof dhahaya meeshaa laga baxo, wuxuu is leeyahay ganacsigaagii ama quutulyoomkoodii baa meesha ka baxaya. Marka waa in dadka aanu dooda waa in aanu xaafadaha geynaa. Social media keliya hadda ku jirtaa, qof kasta ayaa laga rabaa. Waa inaan dowlad ayna ku hadleen, waa inaan qof kale ayna ku hadleen, waa inaan annagu aanu ka hadalna oo doodan aanu geyno xaafadaha. Laakiin hal xaba ayaa muhiim: qof dhalinyara ah oo usoo kalahay in uu kaa wacyigeliyo xanuun adna ku dhiman kartid, aabbahaana ku dhiman karo, hooyadaana ku dhiman karto, carruurtaadana ku dhiman karto, in la yidhaahdo wuu waalan yahay mana qabato. Wiilkan dhalinyarada ah waa wiil geesi, Ilaahay khayr ha siiyo. Cali Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa. Waa sida la ii sheegay, waa wiil mar walba u helan inuu dadka wacyigelin u sameeyo oo ka qayb qaato, iskaa wax u qabso ku shaqaynaya. Waa in aan isaga oo kale oo badan aan helnaa. Dadku waa inay isxilqaamaan, dadku waa inay isxilqaamaan, waa inaan ka qayb galnaa. Laba qof, saddex qof, 10 qof keliya ma hadli karto. Xanuunkan ciyaar maaha Soomaaliya.